Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa la sheegay in bilaha soo socda guddoomiyennimadii xisbiga Kulmiye uu ku wareejin doono saaxiibkii, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, kadib muddo 11 sannadood ah oo uu ahaa guddoomiyaha Kulmiye. Xogo uu helayo Horyaal TV ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo wakhtigan ku sugan magaalada Laascaanood, si uu ugu sheego inuu ku diyaar u yahay inuu ku wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, kulan gaar ahna arrintaasi ay ka yeeshaan. Waxaana xogahan inoo sheegeen in qorsho uu ahaa in maanta magaalada Hargeysa uu yimaado wasiir Kaahin, balse uu dib uga dhacay, lana filayo in maalinta Arbacada uu yimaado islamarkaana kulan gaara la qaato madaxweynaha, lagana wada hadlo go'aankaasi uu la qaatay madaxweynuhu. Madaxweynaha Somaliland oo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye lagu wareejiyey 40 maalmood kadib doorashadii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sanadkii 2010-kii, dibna guddoomiyaha loogu doortay shirweynayaal xisbigu uu yeeshay, ee dadka siyaasadda gorfeeya ay ku tilmaameen sababta wareejintiisan degdega keentay inuu garwaaqsaday madaxweynuhu in xisbiga Kulmiye uu hoos u dhac ballaadhan ku yimi, sidoo kalena ay ka dareereen siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin waaweyn oo saameyn ku lahaa saaxadda siyaasadda ee Somaliland, kuwaasoo qaybna ka ahaa guushii doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii, kadib markii ay saluug weyn ka muujiyeen hanaanka maamul ee madaxweyne Biixi iyo dhabaha uu qaaday xisbiga xukuumiga ee Kulmiye. Madaxweyne Biixi ayaa xoguhu tibaaxeen in wasiir Maxamed Kaahin uu sheegay in laga rabo inuu boodhka dib uga jafo xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu raadiyo dariiquu mar kale xisbiga Kulmiye ugu guulaysto talada dalka, maadaama oo doorashadii madaxtooyada ay ka adhsan tahay muddo hal sana ah, durbana ay bilaabmeen ololayaashii siyaasadeed. Qorshahan ay madaxweyne Biixi ugu jirto in mar kale oo isku soo sharaxo madaxweynaha Somaliland, balse aanu shaacin. Dhanka kalena, xogaha Horyaal TV helaya waxay intaasi ku darayeen in madaxweynuhu magaalada Hargeysa kulamo gaara kula qaatay xubno ka mid a madax dhaqameedka iyo guddida hoodaale ee beeshiisa, kuwaasoo uu kala hadlay arrimo la xidhiidha wareejinta xisbiga iyo mustaqbalka siyaasadeeda Kulmiye. Walow kulankaasi si weyn xogtiisa loo ilaaliyey, haddana xoguhu waxay iftiimiyeen madaxweynuhu guddida beeshiisa uu u soo jeediyey inay dib boodhka uga jafaan raadinta taageeradii xisbiga iyo ka shaqayntii sidii mar kale xisbiga Kulmiye ugu guulaysan lahaa talada dalka, looguna soo celin lahaa isbahaysigii beelaha qaar ay samaysteen. Ilaa hadda lama garanayo halka ay saldhigan doonto siyaasadda karkaraysa ee xisbiga Kulmiye, iyadoo wakhtigana si weyn ay xisbiga Kulmiye uga dareereen siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin xisbigaasi muddo dheer ka tirsanaa, qaarkoodna ay asaasayaashiiba ka mid ahaayeen, kadib markii ay sheegeen inay saliin weyn ka muujiyeen hanaanka maamul ee madaxweynaha iyo qorshay ahaanta ay sheegeen inuu ka jiro xisbiga. Waxaana sidoo kale hadalhaynta wareejinta guddoomiyaha Kulmiye ay ku soo aaday xilli magaalada Hargeysa ay wadahadallo uga furmeen madaxda xisbiga mucaaradka ee Waddani, siyaasi Maxamuud Xaashi iyo siyaasiyiin kale oo iyagana si weyn loo hadalhayo inay ku biirayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, taasoo madaxweyne Biixi xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiyana ku noqon doonta dhabarjab labaad, sida ay tilmaameen dadka siyaasadda falanqeeya. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye ku wareejiyey guddoomiyaha hadda Mudane Muuse Biixi Cabdi 40 maalmood kadib guushii doorashadii madaxtooyada ee sanadkii 2010-kii, waxaana wakhtigaasi wareejintiisu ay ku timi kadib heshiis dhex maray madax dhaqameedka beelaha ay kasoo kala jeedaan labada madaxweyne. Waxaana xusid mudan in 11 sannadood oo guddoomiyaha Kulmiye ahaa madaxweyne Biixi in laba jeer xilkaasi loo doortay kadib shirweynihii xisbigu ay kala yeesheen sannadihii 2014-kii iyo 2020-kii. Bulshada Somaliland ayaa si weyn isha ugu haysa halka ay saldhigan doonto qadiyadan. Cadfataax Xareed, Horyaal TV, Hargeysa.